بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in guryaha inaan lahayn kolka aan gelayno aan idan weydiinno, dadka wehlinno oo dadkiina salaam aanu hormarinno. Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay taxiyatul islaam, makaanada iyo sharafka ay islaamka dhexdiisa ku leedahay iyo siday ugu habboon tahay qof kastoo muslim yihi inuu akhlaaqdiisa au ku habeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur'aanka Kariimka ka mida wuxuu noogu sheegay in salaamta laysku bilaabaahi inay wanaagsan tahay. Aayaddaa hore Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa isagoo dadka mu'miniinta sifadooda wanaagsan ama tilmaantooda ugu sharaf badan oo iimaanka ugu yeeray, oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaha iimaanka leh oo Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisana rumeeyeen, waxa uu diintow la yimidna rumeeyeenow, ha gelinina guryo oo kuwiinna kayrkooda, oo macnaa kuwihiinna aan ahayn. Shakhsi walba gurigiisa maahane kan kale oo ruuxa walaalkiisa uu leeyahay haddii uu gelayo waxaa laga rabaa, oo dabcan walaalkiisa markaan leenahay ukhuwatul islaam ayaa loo jeedaa. Haddii uusan islaam ahayna wuuba ka sii fog yahay, laakiin waxa salaamta lagu bilaabayaahi waa dadka islaamka ah oo taxiyatul islaam iyaaba la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, guryihiinna guryo aan ahayn ha gelinina intii aad ka wehelisaan oo markaasna ehelkooda guryahaas aad ka salaamtaan, oo idan iyo salaam markii lagu idmo kabacdi inaad haddana salaam ku bilowdo. Sidaasaa aayadda laga fahmayaa. Xataa guryo aan lagu jirin kolkii aan galno, Ilaahay wuxuuna farayaa inaan nafsiyaalkeenna aanu salaamno. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaah mubaarakatan dayiba. Aayad kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iyadana taxiyatul islaamka tusaalaynaysa wuxuu ku yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Kolkii laydin salaamo salaam, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha, inaan salaamtaas mid ka sharaf badan inakuna ku salaamno yow Rabbi noo soo jeedinayaa, ama mid iyada lamida aanu ku radinno. Aayado noocaasa yaa taxiyatul islaamka soo arooray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isaguna xadiifiyaal badan yuu ka soo jeediyey oo taxiyatul islaamka siday u wanaagsan tahay qofka muslimkaahi inuu ku dhaqmo la doonayo, isla markaana fadligeeda iyo say u wanaagsan tahana uu ku sheegay. Cabdillaahi bni Camr bni Caas, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba Allah ka raadli noqdee, wuxuu yidhi: ana rajulan jaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala: ayu lislaami khayr? Nin baa rasuulka u yimid buu yidhi, wuxuuna ku yidhi: Rasuulka Allow, islaamka keebaa u khayra? Macnaha islaamka xaaladihiisa khayrka inuu uga warramo yuu weydiiyey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tudcimu dacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Wuxuu yidhi rasuulku isagoo saxaabigaa u jawaabayey: dacaamka yaad quudinaysaa oo dadka ayaad cunto siinaysaa, salaamtana waa faafinaysaa oo dadka waa ku dul aqrinaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkii aad aqoonsato, duulkii aad aqoon u leedahay ood aqoonsato Iyo kuwaha aadan aqoonu lahayn intaba waad salaamaysaa. Xadiidkani Muslim iyo Bukhaari yaa isku waafaqsan, waa xadiid saxiixa. Bara bin Caazib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama bisabcin: biciyaadati almariidi waitibaaci aljanaa'izi wa tashmiiti alcaadisi wa nasri aldaciifi wa cawni almadluum wa ifshaa'i asalaam wa ibraari almuqsim. Wuxuu yidhi Bara bin Caazib, rasuulka Ilaahay calayhi asalaatu wasalaam wuxuuna fara buu yidhi toddoba buuna fara buu yidhi, macnaha toddoba shay yuuna faray. Wuxuu yidhi biciyaadati almariid, inaanu qofka bukaanka soo booqanno, qofka muslimiinta ka mida oo bukado in lasoo booqdo, xaaladiisa lasoo ogaado, wixii gacan loo fidi karo loo fidiyo yaa halkaa laga garanayaa oo laga qaadanayaa. Fakradda lamaadna wuxuu yidhi wa itibaaci aljanaa'is, janaasayaalka in la raaco oo qofkii muslimiinta ka geeriyooto in la sagootiyo oo lasoo duugo, taasna xasanaad fara badan ayay iyaduna leedahay, sida aan xadiidka iyo xadiidyaalo kaleba ka garan karno. Bara bin Caazib xadiidka uu wariyey, rasuulku xaaladiisa faqradiisa saddexaadna wuxuuna faray buu yidhi tashmiitul caadis, qofka hindhiso oo muslimiinta ka mida in la farax geliyo. Waxaa la leeyahay yarxamuka Allah, sidaasaa lagu farax gelinayaa haddii uu Ilaahay mahadiyo oo markuu hindhiso alxamdu lilaahi uu yidhaah, sida sunnadu ay tahay. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku wuxuuna faray buu yidhi nasri daciif, qofka taagta daran in loo nusreeyo oo loo gargaaro. Sida loogu gargaarayo waa la garanayaa. Qofku mid daciifa oo taag daran haddii uu yahay, sida uu kaalmaha ugu baahan yahay oo gargaarka ugu baahan yahay yaa loogu nusraynayaa, hadba nooca ay tahay oo taagdaradiisaas yaa laga kaalmaynayaa. Wuxuu yidhi wuxuu kaloona faray cawni almadluum, wuxuuna faray cawni almadluum, ruuxa la dulmiyey oo laga gardaran yahay inaanu u gargaarno youna faray buu yidhi, oo macnaa u kaalmayno. Wa dabcan gardarrada in looga gargaaro oo wixii ku gardarsanayo laga qabto iyay noqonaysaa. Nooc kastaba gargaarkaasu ha ahaadee in loo kaalmeeyo sida uu xaqiisa ku heli lahaa oo gartiisa ku heli lahaa, haddii dhib lagu haayana looga day lahaa in lagu kaalmeeyo, sidaas ayuu rasuulku faraya calayhi salaatu wasalaam. Faqradda lixaad ee xadiidka wuxuuna fara buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ifshaau salaam, salaamta in la faafiyo, waa taxiyatul islaamkee in la faafiyo yuu rasuulkuna faray buu yidhi. Waxaa la og yahay inay aad iyo aad taxiyatul islaam ay u fadli badan tahay. Marka ugu horrayso qofka haddaad iska hor timaadaan ee assalaamu calaykum uu ku yidhaaho, waxaad garanaysaa qof muslima inuu yahay, maxaa yeele akhlaaqda islaamka iyo aadaabtiisii yaa ka muuqanayso. Marka lamaadna qofaan dhibkuula dan lahayn oo nabadgelyo, calaamo nabadgelyo ay ka muuqato yuu ruuxaasu noqonayaa. Markaase idmi'naan ama u xasilid iyo walaashi iyo weheshi ayaa halkaa ka soo xasilayo. Sidaas daraaddeed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam toddobadaa uu faray, Bara bin Caasibna uu wariyey, wuxuu yidhi salaamta fidinteeda iyuu ku diray. Wuxuu fakradda toddobaadna Bara bin Caazib awaamirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam fakradda toddobaad waxay ahayd buu yidhi wa ibraaru lmuqsim, qofka dhaarto oo xaalifka ahi inuu dhaartiisa oo ku samafalo oo marna isaan faajirnimo samaynin. Haddaba qofku haddii uu shay ku dhaarto, waxaa la doonayaa sida uu dhaartay inuu yeelo. Taas haddii aan yar uga noqonno, waxaa la doonayaa shay aan wanaagsanayn qofku haddii uu ku dhaarto oo aan shareecada ku fiicnayn inuusan dhaartiisa fulinin, wuu ka kafaaro gudanayaa haddii taasi waj saxiixa marka horeba dhaartaa loo arkaayo. Laakiin haddii ay shaygaasi shay wanaagsan yihiin uu ka dhaartay oo dhaartiisa inuu ka dhaarto Aan shareecadu diidanayn inuu ku samafalo dhaartiisa ayaa la rabaa. Macnaa wuxuu ku dhaartaba inuu wax samaynayo, waxaasuna wax wanaaga yay yihiin, marka inuu sidaa uga dhabeeyo wanaaggii uu sameeyo yaa la rabaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiisyaalka laga wariyey aad iyo aad yay u fara badan yihiin, oo waxaaba jiro xadiisyaal laga dheehanayo salaamta islaamkoo la fidiyo in iimaan iyo isjeclaan lagu gaarayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu noogu sheegay in salaamta fidideeda iimaan lagu gaarayo oo jannada lagu gelayo, isjeclaanna ay dhexda muslimiinta dhexdooda ay ku beermayso. Haddaba waa lagama maarmaan inaan akhlaaqdeenna ku habeenno taxiyatul islaam fidinteeda. Barnaamijkeenna waa naga intaa. Wasalaamu calaykum.